Dugsiga Lama Huraan College ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad qalinjabina u qabtay dufcaddii saddexaad iyo afraad oo ka qalinjabiyey kollejkaasi, waxaana ardaydaasi oo ka badnaa 74 ardaya uu kollejka Lama Huraan ay ka barteen muddadii ay ku sugnaayeen luuqadaha Ingiriisida, cilmiga caafimaadka iyo barashada kombiyuutarka. Waxaana munaasabadaasi oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay kasoo qaybgelay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, xildhibaano, aqoon-yahan, waalidiin, macalimiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha Lama Huraan College ee magaalada Ceerigaabo, Xamse Xaaji Cabaydh.
Ardayda ka baxday Lama Huraan College, ardaydaasi waxay iskugu jirtaa saddex qaybood bay iskugu jirtaa. Waa qeybta barashada Ingiriisida oo ay ka baxayaan arday 35 arday ah. Marka lagu daro arday baa jirtay wakhtigii koronaha oon loo qaban qalinjibinta oo koroxnaka korona uu keenay, 22 arday bay ahaayeen. Ardayda Ingiriisdu 55 arday ayaa ka baxaya meesha. Waxaa kaloo ku xiga arday kombyuutarka ka baxaysa oo sagaal arday ah. Waxaa kaloo ku xiga arday kale oo ka baxaysa kuuliyadaha tababarta short courseska. Ardayda tiradooda waxay gaadhaysaa 77 arday ayay gaadhaysaa. Ardayda macallimiintii usoo dhigtay muddadii u dhigaysay waxay ku bixiyeen dadaal wixii karaankooda ah. Sayn la soconno, waxaa ka furan magaalada goobo fara badan oo waxbarasho. Had iyo jeer annaga waxaan isku daynaa inta karaankayaga inaanu qaadano wixii dadaalkayaga ah. Ardaydan ka qalin jebinaysa Ingiriisida waxaa ugu sareeyey saddex arday. Ardayda kombyuutarka waxaa ugu sareeyey iyagana laba arday baan ka soo qaadanay, iyo ardayda qeybta kale oo iyagu ahaa kuliya tababar oo iyagoo aanay xagga saraynta aan la eegeyn. Sayn la soconno, Ingiriisdu waa fure kuu furaya waxbarashada. Ardayga markuu sekondariga tago, caqabadaha ugu waaweyn ee qabsada waxaa ka mid ah luuqadda Ingiriista. Haddii aan aqoon, waxaa ku adkaata waxbarashadii. Ardayda halkan fadhida iyo hooyooyinka halkan fadhiya iyo sidoo kale madaxda halkan fadhida, waxaan u sheegayaa in ardayda iskuullada u fududahay waxbarashadu ay yihiin laba arday. Waa ardayda maxadada gala, macallimiin fara badan oo maxadada dhigta iyaguna ay fadhiyaan. Waa ardayga dhigta maxadada ka soo baxa, xiisadii Carabada iyo tarbiyadda si fiican buu uga shaqeeyaa. Sidoo kale waa ardayga isna Ingiriista dhigta oo xiisadii sekondariga ay u fududayso.
Oo qaybaha caafimaadka ka mid a. Runtii ardaydii iminka practicalka soo dhigaysay bishii Rabadaan ayaan u dhignay qaybtan caafimaadka. Wuxuu ahaa qaybta caafimaadka ee degdega ah, waayo waxaynu ognahay maanta gobolkeena caafimaadku aada uguma aha qualified uma aha. Marka inaanu arday helo aanu barno practical si toos ah, ardaydii u sameeya practical u sameeya, dawooyinkii bixin karaya. Wanogna qofka maanta dayacan ku nool ee xabad injection oo dawada loo soo qoro intuu kilomitir ee loo soo taraagaya xabadda daawada cidii siin lahayd. Marka runtii in xaafad walba areadaba laga helo qof wax garanaya oo qofkii dhaawacu soo gaadhay oo kale dhaawac tiraya, qofkii sunta cabay oo kale oo ognahay oo emergency oo kale suntii sidii looga soo diin lahaa oo kale oo maxay toy ka soo diin lahaa, qofkii kale cuntada qaadan kari waayey, dhammaan waxyaabihii aas-aasiga ah oo dhan loo baahnaa. Runtii gobolka waxaan kusoo kordhinay ama Lama Huraan College iminka aanu ka bilaabi doonaa oo ka furan qaybaha caafimaadka ay ka mid yihiin laboratory, qaybta shaybaadhka oo laga qaadan doono diploma. Hodhowtuna waxay kugu fududaanaysaa jaamacaddii kugu qaadanaysay 4 yearska iyo 5 yearska in hodhowto aad samaysatid waxaa loo yaqaano upgrade samaysatid. Waxaan kaloo sidoo kale ku haynaa qaybta pharmacologyga, qaybta barashada daawooyinka oo iyaduna loo baahan yahay. Sidoo kale iyadana waxaan ka bixin doonaa diploma.
Qaar ka mid ah ardayda Lama Huraan College ka qalin jabiyey ayaa halkaasi ku soo bandhigay cilmiga ay barteen, iyagoona u mahad celiyey macallimiintii iyo maamulka kollejkaasi.
Tonight I am very eager to say something about time. First, what's the time? Time is the start of our life that bring for us the light of this world.
First of all, and can you tell me what the meaning of Islamic religion?
As you know, Allah commands us five major pillars, which are belief in Allah, praying five times of day, and giving zakah for poor people, and going pilgrimage.
And that's one way your happiness become the most profitable one, logical and favorable. For that case, we have to try to share our happiness and our sadness, our nearest friends.
Intaa ka bacdi, caafimaadka waa waxa ugu muhiimsan, waayo qof walba noloshiisa waxaa ku xidhan tahay inuu caafimaad helo, waayo caafimaadku waa daily life. Alxamdulilah, waanu fahanay, waxaanuna u qadanay inaanu danahayaga ku fulsano, waayo meel kasta aad joogtid caafimaad waad u baahantay. Waxaanu u baranay inaanu ku anfacno wax kaleba ha iska joogeenay inta noogu dhow ama xaafadayada ama faamiliga iyaga ah.
Waxaan mahad celinaynaa mar labaadka, waxaan mahad celinaynaa Collegekeena Lama Huraan College, maamulaheena, macallimiinta dhammaantood. Camal practice baan ku sameynayaa short course caafimaadka ahaa. Marka wiilkan ayaan hadeer ku sameynayaa practice.
Waxaa sidoo kale halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey xubno isugu jira waalidiin, aqoon-yahan, xildhibaano, taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Sanaag iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo dugsiga ku ammaanay dadaalka uu geliyey ardaydan uu soo saaray.
Isugu keenay munaasabaddan qaaliga ah. Marka labaad, waxaa mahadsan oo maamuusan dugsigan ama kollejkan aynu martida u nahay ee Lama Huraan College. Ayaynu u mahad celinaynaa maamulkiisa iyo macallimiintiisaba iyo ardaydiisaba. Ardayda halkan aynu caawa martida ugula dabaaldegayno ama aynu la farxayno ee dufcaddii saddexaad iyo dufcaddii afraad, iyagana waynu u mahadnaqaynaa.
Ugu horreyn uga hambalyeynayaa ardayda qalin jabisay ee quruxda badan iyo waalidiintooda runtii tacabka faraha badan soo geliyey. Waa idiin ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay cilmigaad barateen ha idinku anfaco. Sidoo kalena waxaa mahad gaara leh macallimiintii iyo waalidiintiinii idinku soo tabcay. Maamule Xamsena si gaaraan ugu mahadnaqaya runtii dadaalka faraha badan ee uu geliyey kollejka. Mar walba tacabkiisi wuu muuqdaa, idinkana tacabkaa laydin geliyey ardayay ha laydinka helo.
Ardaydan caawa halkan Lama Huraan College ka qalin jebinaysa iyo waalidiintooda ku soo tabcay, aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa. Waxaana leeyahay dadaalka halkaa ka sii wada. Dardaarankii macallimiintii iga horreysay baa siiyey ee macadada ka socday. Sidoo kale waxaan aada u bogaadinayaa maamulaha Lama Huraan College, Xamse Xaaji Cabeydh, oo dadaal weyn sameeyey. Waynu dareemaynaa halkuu iskuulka collegeka uu ka soo bilaabay iyo heerka uu maanta marayo. Waxaan ku rajo weynahay inuu dadaalkaasna uu sii wado.
Oo intaasoo dhan meel isugu keenay oo dhammaantood haddana ay dhammeeyeen oo qalin jebinayaan, wixii ay barteenna aynu arkaynay oo halkan aynu ka arkaynay midhahoodii, oo wax runtii lagu farxo. Magaaladu waa runtii wax badan bay kusoo kordhiyeen, waana loo baahan yahay. Ardayda waxaan leenahay hambalyo. Waqti badan baad runtii soo geliseen iyo tacab, waana idinka muuqdaa. Aad baynu ugu hambalyaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad ba hambalyo ayaan leenahay. Sida la sheegayna, dardaaranka hore loogu sheegayna, cilmiga furihiisii bay barteen runtii badankoodu, oo sida la sheegay languageka ugu badan furihii cilmiga ayay barteen.
Waxaa runtii aniga farxad gaar ayaya inaan ka soo qayb galo xaflad iyo noocana oo arday ka qalin jebinayso, weliba arday college ka qalin jebinaysa. Waa xafladaha kuwa laga qayb galo kuwa ugu quruxda badan. Marka dad wax bartay aad la dabaaldegayso, runtii aad baana runtii aan ugu farxsanahay. Waxaan ugu horreyn u hambalyeynayaa ardayda caawa halka loo xafladeynayo ee college-ka Lama Huraan ka qalin jebinaya, weliba qaybahiisa kala duwan, hadday tahay caafimaad, computer iyo Englishba ka qalin jebinaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadaalkiin inaad caawa halkan u fadhidaan aad baan idinku hambalyeynayaa.
Halkay ka bilaabanto iyo halkay ku dhammaato inaan la dhayarsan, in lasii wado. Caawa waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa oo aan leeyahay dadweynaha halkan isugu yimi, dee halkan iskumaynaan nimaadneen haddaan nabadgelya jirin. Amnigu dee wuu ka horreeyaa baa layidhi waxbarashada iyo alamnu waliimaan. Qofka marka intaa laga helo, amniga la helo, ilaa dee masaajidada iyo iskuullada iyo waxba ma furraadeen oo isugumaynaan nimaadneen. Dad badan oo maanta halka jooga waxaa laga yaabaa xilligii colaadihii inay waxbarashadu kaga beegantay oo aanay jaaniska hayn. Maanta waxaynu wax ku baranaynaa waa nabadgelyada.
Marlabaadka waalidkii oo ah kuwii idinku soo tabcay, quruxdaa idin yeelay, halkaa idin soo gaadhsiiyey, iyagana waan salaamayaa. Madaxdeenna gobolka iyana waan salaamayaa. Salaan kadib, waxaa la yidhi Lama Huraan hee waa ceel weeri baa loo jibso cawska jiilaal. Anu imika waxaan leeyahay Lama Huraan waa Lama Huraan College Ceergaabo. Dhalinyarada reer Ceergaabo waxaan leeyahay college-kaa ogaada sababtu tahay waynu aragnaa, practical baynu aragnaa wixii ay ka soo barteen dhalinyaradaas college-kaas.
Runtii ardaydan quruxda badan ee ka qalin jebinaysa maxadka Lama Huraan College, horaa loo odhan jira Lama Huraan waa ceel wiyeer. Aqoonta maanta laga bartay ee ka baratay ardaydaasi ugu horreyn waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahayda ka dhigo kuwii Dadkiinna, dalkiinna iyo diintiinna waa ku anfacdaan.
Damiirkiisa ku jira iyo niyaddiisa iyo qalbigiisa uu carabkiisa ku cabiri kari waayo waa arrin aad u mushkilada. Sida aawadeed Ingiriis baa de maanta halka lagu soo celcelinaya. Waa si wanaagsan Ingiriis ha la barto, laakiin ha lagu darsado luqadda Carabida laftigeedii. Haddeer maxaad macallinkiinna, waayo waa tii diinteena Islaamka qofkuu ku fahmayey. Wuxuu doonayaa meeshan uu u safray cid u gudbisa dhakhtarkan fadhiya wuxuu qofkan uu ka cabanayo, laakiin hadduu garanayo si fiican buu qofka wixiisa ugu sheegan lahaa. Sida aawadeed, walaalayaal, luuqaduhu, saxaabiga la odhan jiray Cabdullaahi binu Zubayr waxa uu ahaa addoommo badan buu lahaa, 100 addoon oo uu lahaa. 100-kaa addoon mid kasta wuxuu ka hadli jiray luuqad gaara.
Ee Lama Huraan College, ardayda runtii qiimaha badan ee waxa weeye ka qalin jebisay xafladda tan runtii caawa, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Waxaana leenahay cilmigii waa bilowdeen, insha Allah halkaa ka sii wada. Waxa weeye bareefadkii iyo meeshii aad dhigan jirteenna insha Allah ogaada.
U gelin adaan milic iyo kulayl masaafo dhulkale u gelin, adaan muruq iyo awood, adaan muruq iyo awood dhaqaaluhu kaaba madhan, adaan minankaagii iyo masraxa gurigaa ka tegin, aqoonteer maaxatiyo inaad miiddii cilmiga mucdii aad guranaysaan macduun bay ila taho, macduun bay ila tahoo muraadkaagii heshee. Tacliintaad maashay iyo magaca boodhkeer ku yaal inay isku muunad iyo macniyo miisaan yihiin makhraantaad iiga tahay.
Waxaan weeyaan u hambalyeynayaa ardayda ka qalin jebisay Lama Huraan College. Noloshuna waxa weeyaan waa sidaas, habeen baa annagaba sidaa nolo ku hambalyeynayey. Marka labaad, macallimiinta iyo ustaadiinta waan salaamayaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha maamulka gobolka Sharmaake Siciid Axmed oo ardaydaasi u hambaliyeeyey.
Aynu caawa kula qaybsanayno dhallinyaradeennii oo ka qalin jebisay Lama Huraan College, oo ka mid ah warshadaha soo saara ardayda tayeysan ee fakalada kala duwan, maalin walba ama waxaan leeyahay bil walba ama sanad walba ka qalin qoranaya. Waxaan leenahay ardaydaas congratulation, congratulation. Runtii halka iyana waxaa ii farxad ah in da'yarteennii ama maamulayaasha kolleejyadu ama jaamacadaha hoggaankoodu ay ardaydeenii ku qanciyeen, ardayduna ku xasishay inaanay gobollada kale ee dalka safaradii dhaadheera aynu geli jirnay ay ku kala maqnaan jireen waalidka iyo ubadkiisu muddada ka badan 4ta sannadood, inay degmadoodii Ceergaabo, gurigoodii, jaamacaddii luku tegayaan, aanay bas iyo meel wax kale u raacayn, ayana ku qanciyeen. Taana waxaan leeyahay waynu ku hambalyeynayaa. Waxaan kaloo halka iyana aad uga helay maamulkan Lama Huraan oo runtii wax ka duwan qalinjabinihii hore aanu ka soo qayb geli jirnay, inay practicalkii ay ardayda soo bareen hortayada ku sameeyeen, dabeetana ay tuseen waalidiintii iyo martisharaftii halka soo qayb gashay waxa ay qabtaan inay tahay itusoo itaabsii. Taana waxaan leeyahay waa hambalyo, waa midaad dheer tihiin kolleejyada iyo qalinjabinaha aanu ka soo qayb galno. Hambalyaan leeyahay.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi shahaadooyinkoodii lagu guddoonsiiyey ardayda ka qalinjabisay Lama Huraan College, kuwaasoo isugu jiray laba dafcadood oo xanuunka coronavirus isa soo gaadhsiiyey, waxaana ardayda dhankooda hadyado iyo shahaadooyin sharaf ku maamuuseen maamulka iyo macallimiintooda. Cabdiraxmaan Ilsar,